Walaalayaal, 8-dii Luulyo waxaan ku dhawaaqnay barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey badi aynu gaadhne.
Maanta barnaamijkan aasaaskiisu, macnihiisu wuxuu yahay inaan ku garab istaagno ee aan ku taageerno ciidamadeena qalabka sida. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa ka saaran waajibaad sidii waddankan loogu soo celin lahaa amnigiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa loogu soo celin lahaa, ciidankeenna uu noqon lahaa ciidankii lagu yaqaanay Afrika ee quwadda lahaa.
Waxaan ka codsanayaa Soomaalidu meelay joogtaba in gacan laga geysto Ilaahay iyadoo loogu dhowaanayo. Maxaa jira, wax kastoo aad bixiso intaasoo goorba Ilaahay kuu badinahayaa intaad nooshahay iyo markaad dhimatoba, laga bilaabo qabriga ilaa qiyaamahana Ilaahay waa ku siinahayaa sadaqadii aad bixisay.
Dhammaan Soomaali weyn oo idil, inta ku nool gudaha iyo inta ku nool dibaddaba, waxaan naftayda iyo naftiinaba kala dardaarmayaa barnaamijkan taakuleynta ciidanka qalabka sida inaad nagala soo qayb qaadataan meel kastood joogtaan, oo aad qof walba wuxuu awoodi karo akaunkaa hoos ku yaalla shaashadda hoosteeda inaad kala soo xiriirtaan oo aad ku soo shubtaan wixii awooddiina waajib idinku tahay, taasoo la hubo in ay ciidanka gaarayso haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijkii taakulaynta ciidamada oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan ayaa waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, waxaana maanta marti iigu ah Generaal Maxamed Cismaan Qaadi oo ah khabiir dhanka ciidamada iyo siyaasadda, horena uga tirsanaa madaxii hogaanka saraakiisha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ahaa taliyihii kuliyadda Jaalle Siyaad. Isaga ayaa maanta marti iigu ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka dhinacan midigteeda fadhiya Cabdulaahi Xoosh oo ka mid ah xubnihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay taakulaynta ciidamada Soomaaliya. Mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena taakulaynta ciidamada. Waa gartay. Waxaan rabnaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo, sidee ciidamada Soomaaliya lagu dhiirigelin karaa, sideese ay qurbajoogta uga qayb qaadan karaan taakulaynta ciidamada Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga horta farxad weyn bay maanta waxay ii tahay inaan barnaamijkan aan ka qayb galo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa labadiinna. Waa barnaamij maanta wax aan ka hadlo waa waxaan ugu jeclahay. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aan jeclahay wax alla wixii ciidanka taakuleynaya inaan uga hadlo, ama ha noqoto dadkan qurbo joogta ah ama ha noqdo dadka gudaha jooga. Ciidanku waxa weeyaan waa amniga yaga. Ciidanku waxa weeyaan waa lafdhabarka qaranka yaga. Ciidanku waxa weeyaan waa sharaftayada, waa karaamadayada. Haddee barnaamijka haddaan aan sii galo oo gudaha aan u sii galo, anigu horta waxaan ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ku soo barbaaray. Waxaan la jeclahay qof walba taariikhda aan soo maray oo kale inuu soo maro. Waxaan ka soo baxay horta elementary school, intermediate school, high school. High schoolka Qaahiraan oga baxay, akademiyada ciidamadan galay, waayo aragnimaan ku yeeshay. Haddana takhasus baanu qaatay. Waxaan qaatay takhasuska difaaca cirka, qoriga jentaha oo berigaas aan maaragtay meel kale ka jirin. Ciidanka iyagu wuxuu lahaa dotorino. Waxa weeyaan garaadaha layskama qaato. Garaadaha waxay u qalmaan darajada iyo booska aad joogto iyo shaqada aad hayso. Wax layska qaadan jiray ma ayna jirin. Marka anigu dee xidigla anoo ah balatuun baan ku bilaabay, haddana laba xidigla markaa noqday, urur baan qabtay, kabtan baan ku gaaray. Waa ciidanka difaaca cirka ah.
4 sano ka bacdina tababar kale la ii diray oo maaragtay Ruusiya ah. Takhasus baan soo qaatay, guuto sawaariikha takhasuskaan soo qaatay, waa la ii dhiibay. Haddana waxaan qabtay muddo ka bacdi abaanduulaha ciidankaa noqday 2 sano ka bacdi. Haddana taliyaha kulle jaalisiyaad saasaan ku noqday, 4 sanaan joogay.
Waa garsay.
Marka dee waxa weeyaan, anigu runtii waxaan la jeclahay ciidanka career inay yeeshaan, fursadahaasna inay helaan.
Waxaad ka sheekaysay sidii uu ahaan jiray jaranjarada ciidanka Soomaaliya iyo saraakiisha sidii lagu noqon jiray. Cabdulaahi.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, waan salaamaya labadiina. Aad bay farxad iigu tahay inaan Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi aan la kulmo maantay. Minnesotana waa wada joognaa. Runtii aad bay fursad, waqti badan baan siin doonaa inaan wax ka barto taariikhtiisa iyo siduu ciidamada usoo bartay iyo maartaqaana. Aniga wadankan ciidamadooda aqaanaa, tii Soomaaliya ma aqaano. Marka waxbarashaan ku jiraa. Marka haddaan usoo laabto taakuleenta ciidanka, guddigu si technical ahaan bay u dhisan yihiinoo macnaha waxay macnaha loogu magacaabay technical ahaan lacagta qurbaha iyo wadanka gudihiisa ka imaada inay maamulaan baa loogu talagalay. Laakiin waxaan ka wadnaa hadda wacyigelin wadanka gudihii, wadan Minnesota iyo macnaha Mareykanka gudihiisa ama North America wacyigelin baan ka wadnaa. Marka dadka se uga qayb qaadan karaan waxa weeye, wadankii waa naga burburay, ciidanka uu janaalka sheekeynayo waa burburay, amniga wadanka ma fiicno, qarannimada Soomaaliya halis bay ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa dadka qurbaha jooga oo walaalaheena in ay isxilqaamaan oo jeebka gacanta geliyaan oo akoonada loo diyaariyey ay ku shubaan lacagti. Waxaa dhici jirtay in lacag maaragtay masaajida iyo laga aruuriyo ama qof lagu diro oo layira intaasaan soo aruuri soo dirtan. Way ka maamul duwan tahay xoogaa. Waxay uga maamul duwan tahay waxa weeye, waxaan ilaalinaynaa waxa la yidhaahdo corruptionka ama lacagaha dhuma ama lacagaha la waayey baan ka ilaalinaynaa. Waxaan kaloo ilaalinaynaa qofka laftiisa lacagta aruurinayo nabadgelyadiisa xagga securityga oo kale. Wadamadan qurbaha waxaa jira counter terrorism, lacago si looga hortegi lahaa argagixisaa jirta. Waxyaabaha ay kula dagaalaan wax ka mid ana in lacag qof iska aruuriyo. Magarad? Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira. Inaga ka fakarayna qofka Soomaaliga ah nabadgelyadiisa xagga dembiga wadamada sharciga u jabinin baan sidaa u samaynay. Marka wixii qofkii faahfaahin u baahan dheeraada, website baa jira, waxaa jira Facebook oo taakulanta leeyihiin iyo xubnaha activeka ah runtii oo ani ka mid ahay inay la xiriiraan oo maaragtay ay wixii su-aal weydiiyaan.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda marka xaggee wax idin marayaan?
Waxay noo marayaan horta meel fiican. North America haddaan joogno meel fiican bay noo marayaan. Dadkii waa baraarugsan yihiin badanaa, aqoon bay u yeesheen. Dadka badanaa mar hore ma wacyigelisnayn, may ogeen meesha wax marinayaan iyo siday wax u marayaan may ogeen. Hadda laakiin telefoona intaas noo soo dhaca oo su-aalo nala weydiiyaa. Waxaa jirta hadda inaan u soconno Ohio, Columbus. Xaflad baana looga waana loo wacay. Inta xaflad ba dadka Soomaalida degan xagga community Soomaalida degan Ohio baa hool noo qabtay, ballan bay noo sameeyeen, maalintaas noo imaaday dheheen. Marka insha Allahu xaggaan u socon aan u soconnaa hadda inaan arrintan.
Waa mahadsantahay. Jenaraal Qaadi, maxaa ku darsaa?
Barnaamijkaas waa barnaamij wanaagsan. Anigoo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo qurbo joogta gaar ahaan waxaan usoo jeedinayaa barnaamijka Cabdulaahi uu noo sharxay ee madaxweynuhuna gartay waa u baahana ummaddaas. Walaalayaalo, waxaan leeyahay qurbo joogay, si aad maaragtay wadankiina aad si aad u hubisaan wadankiina inuu xor yahay oo madax bannaan yahay oo aan loo talin oo aan maalin walba qola maaragtay aysan yacni ku cadaadin wax aysan raalli ka ahayn, ciidankiina taakuleeyo. Ciidanka haddii la taakuleeyo oo ciidanka anigu aan ku soo barbaaray oo kale u noqdo oo xuduudaha naga ilaalinaya oo dalkayaga gudihiisa ilaalinaya oo nabadgelyada ilaalinaya, waxaad noqonaysaan ummad xor ah, ummad sharaf leh, karaamo leh. Hadda waad ogtihiin, laydiima macnaynayo, waxa weeyaan dhib baa dhacay si ay noqotayba ummaddii Soomaaliyeed qabiilba isku laysay, ciidankiina qabiiladiibuu kala raacay. Marka waxaanu doonaynaa oo la doonahayay ilaa dowladdaanu hadda ay ka dhisantay Farmaajo iyo Kheyre ay madaxda ka yihiin waxay ku dadaalayeen in ciidankii dib loo soo celiyo. Annaguna waxaan leenahay gacan ha la siiyo, gacan ha la siiyo, jeebka gacanta ha la geliyo. Sida Cabdulaahi uu yiri, waxa weeyaan xornimadaada iyo dadnimadaada iyo aadannimadaadii waa ku jira.
Waa garta.
Marka at least qofku waa inuu isku qoraa dollar. Hadda arrintan uu Ahaayo uu ka sheegay waa arrin aada u wanaagsan. Annagana Minnesota waa inaanu ku qabanaa. Meeshaan saraakiil badan baa jooga, saraakiil xigeen baa jooga, rag wada shaqaysta hadda jooga oo maasha Allah yani horumar sameeyey. Marka waana raggii xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, waa in la danqadaa oo maaragtay.
Sidee marka saraakiisha uga qayb qaadan karaan?
Waxaa looga qayb qaadan karaa nin walba waa inuu isdiiwaan geliyaa oo u yimaadaa Cabdulaahi voluntary, waa inuu ugu yimaadaa nambarkaas iyo websitekaas. Yaan la isqarinin, waa la wada shaqaystaa, waa la soogyahay. Aniga dadka halakan jooga ee aan aqaano haddii la fiiriyo, waxaan qabaa dadka jooga kama yara 20% ciidankii. Marka inta haddii ay iyagu iskeenaan oo jeebkooda ay wax ka soo huraan, anigu waxaan qabaa ciidankayagii sharaftiisa intaas kusoo ceshanaya. Marka ciidankana hadeed Cabdulaahi iyo kolley iyo guddigu waxay ugu talagaleen barnaamij, ma aha Xamar oo keliya, waa inuu gobolada gaaraa, waa in maaragtay si cadaalada loo gaarsiiyaa, waa in loo qaybiyaa percentage la yiraahda caasimaduna intaasay leedahay, goboladuna intaasay leeyihiin, maamul goboleedyada.
Waa gartay. Su-aaltaas lamid aan rabo inaan ku weydiiyo. Dabcan ciidan marka la leeyahay waa in la helaa ciidan isku dhafa. Hogaankii hore saraakiisha ka mid ahayd, sidee la isugu dhafi karaa? Sideese u fududeyn karaan saraakiishii hore ee
Aad iyo aad su-aal u fiican weeye. Horta madaxweynaha ka hadlay hadda khudbadiisii maalinka dhaweed, madaxweynaha way ku jirtay. Waa sahlan tahay, aad iyo aad bay u sahlan tahay. Waxaa jiray bishii June 2016 in maamul goboleedyada iyo xukuumadda ay wada fadhiisteen, in la qorsheeyey 18,000 oo ciidan ah lagu bilaabo oo isku dhaf gobolada laga keeno, caasimadda laisugu keeno, laysku dhafo, hal meera lagu tababaro. Anigu waxaan ka soo horjeedaa oo aad iyo aad aan u diidana in xoogga iyagii dalka Soomaaliya lagu magacaabo ciidanka Imaaraadka, ciidanka Itoobiyaanka, ciidanka Talyaaniga. Waxaas waxa weeyaan ciidanka Uganda, waa ciidanka iyagii annaga meelo kale lagu soo tababaraya. No, waa diidanaya.
Waa gartay dabcan.
Marka ciidankaas lasoo aruuriyo, laga dhabeeyo, qorshahoodii la hirgeliyo, waa markaasna tababar ay ku qaataan hadda akaademiyadan fiican ee quruxda badan ee Turkigu noo dhisay oo ay joogaan niman saraakiil wax tababaraya. Aniga maaragtay hadda ka hor baan ka hadlay, waa taliyihii horaan ku ammaanay Cifriid, yacni ulajeedadii iyo wixii laga lahaa. Haddana anigu runtii waxaan soo arkay oo aan ka imid Xamar, Jenaraal waxaan la soo fadhiistay Cabdiweli Gorod. Waa nin dhallinyara oo maskax furan oo ciidankii hore oo waayo araga, wuuna yani la taliyaal fiicanna wuu leeyahay.
Taliyaha xoogga dalka.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya. Haddee annagana diyaar baan u nahay hadduu naga faa'iidaysanayo. Waana soo arkay, waan diyaar baan u nahay inaan u noqdo oo aan aniga iyo ragga naga mida aanu la talino. Ciidanka isku dhafka ah waxa weeye kan hadda bal ha lagu bilaabo, tababar ha la siiyo, deedna ha la kala bedelo, waayo waa already gobolada ka yahan. Marka nin walba gobolkiisi aan lagu celinin, gobolkiisi waxbaa laisku dardarhayaa, gobolada laisku dardarhayaa iyo Banaadir caasimadayadii intii aan ka helnay gobol baa loo bedelaya, hadda kuwa kalena gobol baa loo bedelaya. Annagana nasiib wanaag sidaas ahaan jirtay waagayagii.
Waa gartay, Cabdullaahi.
Amar aad baan ugu faraxsanahay runtii aga mar kale khibradda aan haysano runtii, macnaha aan ka haysano saraakiishii hore sida General Aqaadi oo kale. Kolley waxaan aad iyo aad aan u rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan saraakiisha hadda ciidamada hogaamisa, in ay ma aragtay ay ka faa'iidaysato. Waxaan macnaha maqlay hadda inay 18,000, waxaa la sheegi jiray 27,000 oo ciidan inay wasaaradda gaashaandhig ka register garaysan yihiin, laakiin waxaa u malaynayaa inay hadda baaritaan jiro inta ay dan yihiin dib loogu laabtay.
Weli war aan soo dhammaystirnayn oo soo bixi rabaa jiro. Marka waa ka war sugaynaa wasaaradda gaashaandhig.
Waxaanu doonaynaa inaanu iskaashanno ragga hore oo weliba waxaa jira waayo arag ahaa. Waxaan xasuustaa hadda maalin sargaal yar baa mar dhoweed aad la taagneed banaanka oo kaaga sheekeynayey Star Bright, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intuu tababar la sameeyey ay kaga badiyeen. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u fahmo badan, very clever.
Maraykanka bay ka badiyeen.
Marka Maraykankiibay ka badiyeen. Marka four star general baa meeshii joogay, ciidankiisii wuu ku xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Annaga oo hubkaygii sameynay, see laydinkaga badiyey oo Soomaali oo caalamka saddexaad?" Dee ciidankaasaanu ka hadlayna.
Dabcan ciidan markii laga hadla waxay u baahan yihiin waa niyad bay ku diriraan.
Niyad.
Niyad bay ku diriraan.
Niyad bay ku diraan. Ninka waa run, taakulayn bay taakulaynta waxaan u leenahay waxaa weeye, horta ninka waa inuu xaaskiisa USA ka walwalay. Ninka ciidanka ah waa inuusa xaaskiisa ka walwalay, waa inuu wax ku filan haystaa, waa in caafimaadkiisa la ilaaliya, waa in cunto ku fiican jirkiisa ku filan oo jirkiisa maaragtay dhisi kara. Waayo waa nin ciidana, tababar baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu PT iyo orod iyo maaragtay wax sameeyo. Marka de ninka haddii aad dhahdo kii AMISOMna wuxuu qaadanaya 1200, asagana 100 buu qaadanaya, ninkaa moraal ma haynayo. Moraal baa loo baahan yahay, moraalkiisa in kor loo soo qaado. Soomaali midaan kula dardaarmayo marka waxaa weeye, ciidankiina moraalkiisa kor u qaada, waxaana ugu qaadi kartaan taakuleeya.
Hadda gobolkan aan joogno waxa lagu qiyaasaa 100,000 inay degan tahay. Dadka tirada intaas la eg, haddii ay u istaagaan inay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay garab istaagaan, waxaa las dhihi karaa inay waxay ka dhalaali karaan doorkooda ka dhalaali karaan. Adiga ka khabiir ahaan, maxaa bulshadaas leedahay?
Bulshada waan la hadlahayaa. Bulshada waxa weeyaan maanta waxaan u imid ba iyada taasaa maaragtay ugu weyn run ahaantii. Waxa weeyaan horta meeshaan da' baa jirta, noloshuna maaragtay yani da'du dadka waa sii weynaanaya. Bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan meeshaan wadan yani rasmiya idiima aha. Wadankiini rasmiga ahaa waa wadanka hooyo, dib baad ugu noqon doontaan. Nabad kasii dhigta, nabad kasii dhigta. Ciidankiina xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaba taakuleeya ayaan dhihi lahaa, si berita ka maalin markaad u noqoto aad sidii wadanku ahaan jiray nabad geed hoosta aad u seexato oo lagu ilaaliyo oo maaragtay aad farxad ugu noolaato oo aad businesskaaga nabad ugu qabsato. Waxyaalahan hadda maaragtay kolley waan ka hadli doonaa nabadgelyo darrada keenaya. Dee waxaa ka mida waxaa weeye ninkii asagaaba gaajaysan ciidankii, soo maad garan, waa lagaa kaxaysanaya. Nin baas oo maaragtay shaydaana oo lacag wata oo raba inaan dowladnimo dowladdaadi inaysan dhismin ayaa kaa kaxaysanaya.
Waxaan jeclahay hadda inay hadda aysan waxoogaa dhaqdhaqaaq baa jira.
Maya, dhaqdhaqaaq baa jira. Waxaanu ahayn waa ka fiicannahay, alxamdulilah, laakiin dhammaystir bay u baahanta.
Dhamaystirka ma las dhihi karaa hogaankii hore ee saraakiishii hore baa la rabaa inay banooniga sii raaciyaan?
Wallaahi saraakiishii hore horta dee waxa weeyaan dad waaweyn bay noqdeen siday u badan yihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa waxaa weeye waa loo baahan yahay, ayaga tala looga baahan yahay. Nimankii xoog wixii xoog loo caafimaad qaban ha ku biiraa, laakiin ninkii iska da' noqday ama maaragtay hadda tabardareeyey, laakiin maskaxdiisuna caafimaad qabta, talooyin buu hayaa, waayo aragnimo hayaa, khibru hayaa, ha gudbiyo.
Dhankaas waa dhanka taakulaynta. Dhinaca ciidamada laftigoodu, tababarada la siiyo, kasoo qaad waxaa burburay dowladdii dhexe, way burburtay, waxaa gacanta u galay shacabka hubkii. Sargaalka ama ciidanka marka la tababarayo, maalinta marka ugu horeysa loo tababarayo, waxaa lagala hadli jiray xabadda haridin, hubso, waa qaali, xabadda waa qaali, nafta shacabka waa ka xaaraan, waxyaalahaas lagu tababari jiray. Wixii hadda waa burbureen oo dee wuxuu qofka hadda ciidanka ah wuxuu kusoo indhaqaadayba, ama dhalinyarada hadda xoogga waxay kusoo indhaqaadeenba burbur. Marka arrintaa laftigeeda, ciidamada laftigooda maxaad kula dardaarmaysaa maadaama aad tahay?
Cabdixakiim, waxaan kuu sheegay anuu hadda wadanka waa ka imid, wataan kuu sheegay waxyaalahan soo ogaaday arrintaasaa ka mid ah. Dowladda Soomaaliyeed hadda xabadda hadday soo gado hal xabo $7 bay ugu fadhida.
Hadda.
Hal $7 bay ugu fadhida. Marka ma aha wax layska ridi karaa ama maaragtay Ama shactiro lagu samayn kara maaha.
Isla xisaabtan baa jira leel.
Waxa weeyaan bani aadamka, waxa weeyaan Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmaynaa, ama ciidan ha noqdo ama shibil ha noqdo, horta shibilka inay iskaba dhiibaan hubka oo xerooyinka ay geeyaan si asaga maaragtay nabadgelyadiisa loo ilaaliyo, dadka ilaaliyana hubka. Annaga wuxuu noo oolin jiray meel maqsin gaaruu lahaan jiray, maqsinka hubka la yiraahdo, silsiladuu ku xiraan jiray, halkaa la geeyo ninkii waardiyaa iyo ninkii meel loo diraya keliya uu hubka qaato. Annaga waxaan qabnaa oo aan shacabka Soomaaliyeed aan fariin u faraya halkan uga faa'iidaysanaya: hubka iska dhiga, ha kula dagaalanina dowladda in ciidamo xasilin laydiin sameeyo, hubka laydinka qaado ha diidinina, hubka idinka iska geeya, idinkay faa'iida idinkugu jirta. Ciidamada kale farfadhiyana oo maalin walba aanu maqlayno isla ciidankii oo iska hor imaanaya, isbaara horteed ku dagaalamaya ama bar kontarool lacag daraaddeed. Hadde waxaa horta waxaa keenaya, madaxweynuhu buu ka hadlay maalinkii dhow sanad guuradii, waxaasoo ka dhan waxaa keenaya horta maamul wanaagsan ayaa loo baahanya. Markuu dhaco, Cabdulaahi, maamul wanaagsan, shacabkuna waa ku dayanaya, ummaddana waa inay ka qayb qaadataa. Horta meeshaan saldhig ummadda u ah yani waxa weeyaan waa sida buurta alharam ayaa lagu dhoodsan yahay. Waxaa ugu sarreeya top waa madaxa, salka ugu hooseeyana waa shacabkii, kadibna jaranjaro way soo korayaan, soo koraysa. Marka waxaa weeyaan waa in la iskaashadaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ku xiranta ummadda, ama qurba joog ha noqoto ama dadka gudaha jooga ha noqdaan, ayagay ku xiranta. Waxaa loo baahan yahay nin walba inuu garto in waajibaad uu ka saaran yahay.
Waa garta taas. Waxaan filayaa qof walba wax walba waa talada uu siiyey ee Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi oo maanta barnaamijka marti noogu ahaa iyo Cabdulaahi Xoosh. Waxaan filayaa inaad ka wada dharagteen bulshada Soomaaliyeed. Ee Cabdulaahi, maxaad ku daraya?
Waxaa ku darayaa waxuu soo generaalka ka dhawaajiyey in askariga uu micnaha qoyskiisa, reerkiisa uu ogyahay inay caafimaad qabaan, in ay maaragtay waxay cunaan haystaan, uusan ka walwalin. Maraykanka ciidamadooda 8 sano ku jiray. Marka waxaa jirta waxa la yihahdo MWR, waxaa la dhahaa Military Morale Recreation and Welfare. Waxay dhisaysaa qoyskay badanaa taakulayaan xerooyinka installation kastay ku yaalaan, waxay siiyaan familka ka warqabaan, macnaha marmar bay familka isugu yeeraan, waxay sameynayaan activity bay u sameynayaan familka, cuntay u karinayaan mar intay isugu yeeraan. Waxay kaloo sameynayaan mar hadduu askariga maqan yahay way ka warqabaan, way support garayaan hadduu wax u baahan. Maraykan mataaj waa wadanka u qanisan adduunka. Budgetka militariga waa 450 bilyan waaye militariga budgetka Maraykanka. Hadday saasoo tahay, waxaa fangareeya installationkaas shacabkaa fangareeya. Macnaha waxa waaye dadka say u jecel yihiin ciidamadooda waa marka ma garatay. Marka waxa weeye waxayna ka mid tahay haddii saa la sameeyo, waxay ka mid tahay waxa la dhaho readiness. Askariga readinesskiisa waxaa ka mid ah Ha, waa diyaargarowgii ka mid tahay in qoyskiisa uusan ka walwalin iyo caruurtiisa ka walwalin, in diintiisa xataa waxa ku yaalo maalin hore programka uga hadlaynay diintoo kale in laga dhiso.
Diyaargarow.
Xarun masaajid.
Xarun masaajid baa ugu taal.
Oo ku cibaadaysan.
Ha, waa readiness, waa readiness. Waxay qofkii niyadiisa iyo iimaankiisa toosinaysaa. Macnaha strengthkii bay yeelanaysaa, askarigii waa diyaar. Marka waxa weeye runtii arrintani arrin maaragtay hadda Soomaalidu maxaa u baahi uma qabno ciidamada shisheeye, baahiba uma qabnaba, because dhulkana waa naqaanaa, lacagna maanta waa haysanaa oo ka lacag badannahay waagii hore Soomaalida. Eritrea oo naga gaajasan hadda waxaan aaminsanahay hadda Eritrea Soomaaliya burburtay, Soomaaliya ka taajirsan. Eritrea waa dhisan tahay, waa dad dhisan, magarad shacabkooda.
Wadaniyad.
Wadiineed bay ku jirta, ciidankooda biilkooda iga bixiyo. Ya hadda programkan program oo qasaba ma aha, ma ogtahay? Waa haddaa sanadkii $100 qofka Soomaaliga ah uu bixiyo, meeqa 12 milyan meelahaasaan la sheegaa, ana waaba ka badannaha umalaynaya, waa inta mainlandka degan. Marka waxa waaye wax la samayn kara waaye, just shakiga iyo ha la iska daayo. Maxaa maalin kasta, bal fiiri, Imaaraadka hadda ka soo hadalna, national security-ga ku jira baa macnaha bay khatar ku tahay wadan intaa xoolahaadii iyo ciidamadaadii 1000 askari intay meel ku xareystaan ee cunto siiyaan oo weliba lacagaha leelyada sargaalada kala badiyaan oo qoloba qolobada ka sareysa lacagta u badiyaan sida Maraykanka oo kale, oo hub siiyaan oo taangiya dabaadyad siiyaan, hal maalin bay ka guureen. Khaladka sameeyaan bal eeg waxyaabaha macnaha iska waxaa keenaya ma taqaanaa? Marka waxaas waxaa keenayso Soomaalidii baan meeshii laga rabay ka soo baxaynin. Ciidanka in la taakuleeyo waa waajib, waa canshuur lagaa rabo. Dollar maaha, anuu dollar maba dhihi lahayn, $1000 baan leeyahay qofka sanadkaa baxsho. Maxaa yeelay hadda suu sheegaya janaalka, xabadii hadday tahay $7, wadan dagaal ku jiro oo 18,000 oo ciidan loo dhisayo, intee laga keenaya haddaan anugu canshuurta bixin? Averageka Minnesota dadka jooga 4000 bay canshuur ku bixiyaan average sanadka lasoo dhaafay. Marka waxa weeye waxaan gacanta aan ii soo saar aan leedahay, waxaan ama qolaa wax ii ka tahay hay'ad maxay ku taraysaa hay'ad ya? Marka wadanka khatar buu runta ku jiraaba. Marka wadankaa qof walba ka
Dabcan qof kasta oo Soomaaliya ha ka fadhiya, ha kaco, isla markaasna ciidamadiisa hadda ha u istaago. Jenaraal, barnaamijkeena waa gabagabo. Adoo fursadan ka faaidaysanaya, maxaad hawada umaraysa bulshada Soomaaliya?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa, Cabdixakiimow iyo Cabdullaahi, horta aad baad u fiicantihiin sida aad u wadaan. Ilaahayna ha idinku garagalo. Idinkaa ka mid a hadda dadka maaragtay wadanka u kacahaya. Jiilkiina iyo da'diinana waan ku dhiirigelinayaa inay idinku daydaan. Hadda volunteer baa tihiin, waqtigiina waad ku bixinaysaan. Maanta oo dhanna shaqo, family baa idin sugaya, shaqooyinna waad soo hayseen, tanna waa idin dheeri, waa volunteer, nin lacag idinku siinaya male. Marka aniga waxaan ka rajeynaya da'diina iyo Soomaali iyo weliba dhallinyarada waa sidaas oo kale. Gaar ahaan waxaan anigu dhihi lahaa ganacsataan qabnaa, guryo waaweyn bay dhisanayaan, hoteelay dhisanayaan, waa laga duminaya, haddana waa dhisayaan. Waxaa ka fiicnaan lahay inay ciidan dhistaan u ilaaliya. Ganacsato baan la hadlaya Soomaaliyeed iyo qurba joog, nimanka hawada ka qaba inay dib ugu noqdaan wadankooda, daara ka dhistaan. Aniga waxaan qabaa ciidanka dhista, u quura, wax siiya.
Waxaad leedihin la soo baxa.
Waxaad leedihin la soo bax. Yaan laysku halaynin dowlad ajnabiya oo sida hadda maarata Cabdullah u sheegay, yacni wax aadan doonayn rabta inay kugu sanduleyso. Ciidanka moraalkooda dhismaya, qurba joogtooda gacan siinaysa, gacanto waxbaanu soo saaranaynaa, xoolahayagaanu la soo baxaynaa. Dhul Ilaahay arsaaqad siiyey baan nahay, dhul khaniyaanu nahay, sida Cabdullah u sheegay, dhul hodanaanu nahay. Soo ma garan? Dadkayaga annagaa masruufanayna, moraalkoodana kura qaadan. Marka kuwan maalin iyo laba maalin baa maaragta looga saari karaya, maba qaadanayso muddo dheer. Meelay ku jirjiraanna waaba la yaqaanaa, waa aaggan oon Jubbada Dhexe iyo meeshay ugu badan yihiin, Jubbada Hoose iyo Jubbaland agteeda iyo.
Waa gartay. Cabdullaahi Maxamed Arsan.
Janaalka dhameeyey. Anugu hadda talo military ma bixinayo. Waxa waye khabiirkii baa jooga. Waxa aniga waxaa idinka sheekeyn, aniga waxaan kusoo koray nabadda say muhiim u tahay idin sheegaya. Anu family sabool aan iska ahayn, macnaha dad beeraley baan ahayn. Waxa aan beerano Macnaha waxa aan beerano aan ku nooleen, wax yar oo aan soo gadano maahane, ma garat?
baa la soo bixi jirta.
Wixii aan beerano baa markii roob la-aanta jirtana waa waxa aan dhiganay oon season markuu roobka da'ay baan ku noolaan
Waxaad leedihiin baa cuni jirteen, qani baa ahaydeen.
Qani baan ahayn.
Qani baa ahaydeen.
Ha, macnaha dee dollar ma haysanin, waa nooleen, waxaan ku nooleen nabadday ahayd. Dadka waxaa hadda gaajada uu macnaha gaajada keenayo waa nabad la-aanta, waxa abaarta dheereynayo waa nabad la-aanta.
Marka fariintada waa nabadana ha laga shaqeeyo. Waxaad leedihiin la soo baxa.
Waxaad leedahay la soo, ha, macnaha ciidanka la dhisay nabadda de waxa keenaya oo u baahan waa ciidanka, ciidanka la taakulaya.
Waa gartay. Waa yahay, barnaamijkeenii taakulaynta ciidamada idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaana marti igu ahaa Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi iyo Cabdulaahi Xoosh oo maanta barnaamijka marti igu ahaa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid inta hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrdhe, warqad ku ciid.